Guddiga Maaliyadda, Miisaaniyadda, Qorsheynta iyo La Xisaabtanka Hay'adaha Dowladda ee Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta kulan kula yeeshay xarunta guddiyada joogtada ee Villa Hargeysa Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, iyo xubno ka tirsan howlwadeennada wasaaraddaasi. Ajendaha kulanka maanta wuxuu ahaa ka warbixinta howlaha horyaalla wasaaradda maaliyadda oo ugu horeyso xilligii ay soo gudbin lahaayeen miisaaniyadda sannadda cusub ee 2021. Kulanka maanta waxaa shir guddoomiyey xogayaha guddiga maaliyadda, miisaaniyadda iyo qorsheynta la xisaabtanka hay'adaha dowladda, Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed. Mas'uuliyiinta ayaa wadaagay aragtiyo kala duwan iyo weliba hanaanka xilligan wasaaradda maaliyadda u wajihi doonto soo bandhigidda miisaaniyadda cusub ee sanadka 2021. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.